Waxaan leeyahay xisbiga Kaah, ee ururka Kaah, xisbi weli ma gaadhin, urur buu joogaay. Waa ururka, waxaan leeyahay codkaaga u tudho.
Ku odhan lahaa Gaboose haddaan u jawaabo, dhakhtarka ayaad ummadda daweynaysa iskaga noqo. Ina Xaashina gobolka Awdal qabqabluba waagii hore Siilaanyo ka ahaan jiray.
Kaah iyo Barwaaqo, dee gobolkan cod baad u soo dooran doontaan.
Shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ayaa ka hadlay doorashada shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana ay fariimo u direen urur siyaasadeedada qaarkood oo faragelin ku haya golaha iyo doorashada shirguddoonka, waxaana ay sheegeen in mustaqbalkooda siyaasadeed ay u tudhaan. Waxaana aragtidii shacabku ay u dhignay sidan.
Labada ururee way ka hadleen laleeyahayna waxaan leeyahay horta Gaboose isagu waaba minority, codkiisaba waa la haystaa, Waddani baa haysata oo wuxuu ku hadlaa uu Awdal kaga hadlaya wax ka jira maaha. Waxaan ku odhan lahaa Gaboose haddaan u jawaabo, dhakhtarka ayaad ummadda daweynaysa iskaga noqo. Ina Xaashina gobolka Awdal qabqabluba waagii hore Siilaanyo ka ahaan jiray. Hadduuse iminka wax gaara ku sheegay, waa bartilmaameed gaaruu horta noogu sawiran yahay. Taa iyada labadaasi nin waxaan leeyahay kusii fogaan maayo, waa laba nin oo saaxiibada, horta saasaan ugu jawaabaya. Ta codka gobolka, ta maxay ahaydey shirguddoonkana wax la isweydiinaya maaha, cidna looma daba fadhiisanayo. Cali Xaamud Jibriil baa iskale. Awdalna marka xaqiiqada laga hadlo sida kaleyba u guuxasaay. Waxa weeyaan wixii maxay ahayday iyadoo sideediiba marka hore u guuxasay, waxa weeyaan in wixii maxay ahayday meesha yaalle bartilmaameedee muuqdo loogu taga maaha. Shirguddoonkaasi cid alla cid loo daba fadhiisanayo Awdal maanta ma iyadaa le mise marhii la odhanayaa, wax la iska weydiinayaa ma jirto.
Laba urur siyaasadeed oo ka jira beesha dhexa, waa ururka Kaah iyo ururka Barwaaqo. Waxay ku dhawaaqeen oy dhaheen gobolka Awdal xaquma leh shirguddoonka. Waxaan leeyahay guddoomiyaasha labada urur ee Kaah iyo Barwaaqo oo gobolka Awdal eed leedihiin shirguddoonka xaquma leh aad leedihiin, ma waxaad odhanaysaan kolleyba waxaad u baahan tihiin dad iyo cod baad uga baahan tihiin gobolka Awdal, maadaama aad leedihiin iminkaba Kaah iyo Barwaaqow gobolka Awdal shirguddoonka iyagu xaquma leh, maadaama aad leedihiin yaad cod u soo doonanaysa? Xaggeed ku soo socotaan? Bulshada se codkaad weydiisanaysaan waayo gobolka Awdal inta codee taallo waa la og yahay. Labadiinnu maadaama se aad leedihiinna dee maxay daanay dee idinka gobolka Awdal waxaa idinku haynaay ma jirto. Dadka reer Awdal gobolka Awdalna waxaad ka soo doonaysaanoo coday nii yaallayna ma jirto. Wayse ahayn maanta xaq waxaa u leh golaha shirguddoonka, waxaa xaq u leh golaha Cali Xaamud Jibriil. Aan wada codayno, dhinacan uga soo wada jeesanno. Beesha dhexana waxaan kula talinayaa marka waa markii reer Awdal Sool maanta waa taas oo halkaasa ka sii baxaysaa, waad ogtihiin.
Arrinkaas horta waan bogaadinayaa in shirguddoonka wuu raagay la doorto. Midda kale, waddanka ciddii wax u taraysa ee u daacada la doortaa, cid iyadu sii socotaba lama doorto. Anu waxaan odhan lahaa Xamud Jibriil ha la doorto. Waxaan u sababaynayaana waxa weye Xamud Jibriil waa nin waddanka u daacada, u soo halgamay gobolkan lagama maarmaanka Awdal u dhashay. Saa darteed waana loo siman yahay shirguddoonka, waa loo siman yahay. Maadaama loo siman yahay, anugu waxaan taageersanahay in la doorto Xaamud Jibriil, saasaanan taageersanahay.
Xisbiyada kala duwan ee loolamaya, anu waxaan odhan lahaa horta gobolna colaad iyo cay iyo ceeb waxau geyin ha u reebina. Hadday noqoto shirguddoonka gobolka wada uu geyaa, cid isku haysata inuu geyaayna ma jirto. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha ku fadhiisanaya shirguddoonka golaha nama kala geeyaan, laakiin kursiga gobolka Awdal uu geyaa. Gobolka Sool baa kursiga labaad tidhaahdaan mararka qaar aad ku soo celisaan beesha dhexe. Gobolkii Sool tegiyeyba labeentiisii dareertay, kii sii socday Cabdisaaq Khaliif baa ugu dambeeyey. Waa xaggii xildhibaan Khadar Gunuur sheegay ee afar qof oo noo qaado unbaa joogta Hargeysa. Gobolkan Awdal waa gobolkii maxaa la yidhaahdaayeen Somalilantan la sheegay idila dhisayba. Markaa in shirguddoonka uu maanta xaq u yeeshahay waa arrin waadaxa oo cad. Waxaan leeyahay xisbiga Kaah, ee ururka Kaah, xisbi weli ma gaadhin, urur buu joogaay. Waa ururka, waxaan leeyahay codkaaga u tudho. Maxaa la idhahdaayeen cod baad doonaysaay gobolka Awdal, cod baad ka doonaysaa ee codkaaga gobolka Awdal u tudho, cod waafiyahaad naga heshidee.
Shirguddoon male iyo ma geeyo gobolka Awdal lagaa maqli. Adeerkay Cabdilaahi Dheere oo isagu mowqifkiisa ku hadlay oo yidhi, isagoo afkii ururkaa ku hadlaya yidhi gobolka Awdal ma geeyo. Adeer, siyaasadaada iyo bolotigaaga waanu taageeri jirnay gobolka ahaan haddaan nahay dhalinyarta gobolka Awdal. Adeer, ayaanaan ka hor iman war xalka arka shirguddoonka hor nimaadno. War gobolka Awdal waa geeya, waa beesha dhaxaay. Waxa iskugu keen hadhayba waxa weeye waa inaad shirguddoonkaa noo diidaan. War gobolkii darafka shisheeye sooltagii, war Awdal dawladda idinla qorxisee Awdal haysta oo shirguddoonkaa siiya.
Madaxweynuu noqday gobolka Awdal oo xaq uu u leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka inuu noqdo, oo lama odhan karo xaq uma leh. De waa aragtidiisa gaaban ninka idhaahda xaq uma leh gobolka Awdal. Wuu u yeelan karaa xaq oo madaxweynuu noqday oo Somaliland xaq buu ku leeyahay gobolka Awdal. Hadduu tagaayana wuu tegi dee gobolka Awdal, xaq uma laha hadduu la yidhaha wuu tegi dee gobolka, sida Laascaanood oo kale wuu tegi.
Dambaabeen kuwaasi Allah u dambi dhaafaan le, iyagana way dambaabeen, soo noqdaan le, waa walaalahayni. Marka waxaan soo dhowaynaynaa dadka ku tala gashan doorashada madaxweynaha, kuwaasaa soo dhowaynaynaa. Maxamuud baan taageersanahay, iskuma jiraan raggu iyo dadkii baasha lahay, waa dadkaa weeye. Faratoon wuu anba baxay, Allaha nabad yeelaan lehay. Halku tegey Allah ku nabad yeelo, walaalkeeni meeshii uu tegey Allah ku nabad yeelo.
Shirguddoonka waxaan leeyahay doorkan waa doorkii reer Awdal. Doorkii hore ayaaba waxa weeyaan si qaldan kursiga ay ku dhaafay. Doorkan waxaan leeyahay Cali Xaamud Jibriil waa in laysku garab taagaa. Maxay ahaydey ururada maxay ahaydey ka soo hor jeedana waxaan leeyahay ninka la idhaahdo Kaah iyo Barwaaqo, dee gobolkan cod baad u soo dooran doontaan. Marka waxa weeye gobolkuna doorkan waxay taageersan yihiin oo dhisaya ninka la idhahdo Cali Xaamud Jibriil. Markaa waxaan leeyahay codadka gobolka yaalla inigoo eegaya waxa weeyaan waa inaad u codaysaan Cali Xaamud Jibriil.
Horta innagu haddaan nahay reer Awdal, dee inaynu matelno golaha wakiilada oo aynu magaraysaa aynu qabanno, de waxaan leenahay magaraysaa, de waxaan leenahay war xaq baanu leenahay. Laakiin waxaan leeyahay ururada sida Kaah iyo Barwaaqo, dee maadaama inay cod ay ku leeyihiin magaraysaa, inay magaraysaa gobolkeenna waa inay u tudhaan magaraysaa.
Laba Calina lama weydiinayo maanta inay Awda leeyihiin, cidna ka baryi mayno annagu maanta. Laakiin maanta ninka reer Sool ka soo jeeday ama Dhulbaante dee Laascaanoodna ma tegi karo, Buuhoodlana ma tegi karo, muxuu ahaa Tukaraqna ma tegi karo. Laakiin ninka reer Awdal magaaladiisii buu haystaa oo waa Somalilander xaqa. Labada urur ee diiday inay shirguddoonka dadka Awdal maal xaq la yidhi ee kala ah Kaah iyo Barwaaqana dooran mayno, codkooga siin mayno. Maxamuud Xaashi Food Cadiye ka kale wataba waxaan siinaynaa ururada u ogol Somaliland inay ka noqdaan reer Awdal shirguddoonka ee kala ah ururada kale oonu ahayn Kaah iyo Barwaaqo.
Waxaan soo dhowaynaynaa annagu haddaan nahay gobolka Awdal in maxay ahaydey loo cimaamado Cali Xaamud Jibriil. Waxaan ugu baaqayaa halkan labada urur ee ka soo hor jeeda inay maxay ahayday waxay gobolka waxay uga baahan yihiin codad, waa inay ilaashadaan sharaftooda iyo karaamadooda. Waxaa weeyaan Barwaaqa iyo Kaah. Waxaan leenahay waar ilaashada, cod baa halkan uga baahan tihiin, shalaad imateen oo halkan ka ololeynayseen. Waxaynu leenahay sharaftiina ka ilaashada. Gobolka Awdal codad badan baad ka rabtaan, berrina waad u baahan tihiin, maanta uun maaha. Waxaynu leenahay waar arrintaa dib uga noqo, dib uga fiirsada. Dhammaan waa salaamay shacabweynaha Somaliland.